Qolkaasaan magan ugu nahay oon wada seexanaa habeenkeyni. Anigayga halkan gogashayda halkanay taallay, banaankaasaan seexanaya, bartaasaan fadhiyay. Gabadhan yar baa hadda qaada.
Caruurta iyo dumarka iyo
Wixiiba halkaasay wada galaan, annaga ragga abaa halkaa banaanka seexana. Maalintiina waa tanaa soo socda. Ilaahay dad iyo duunyaba Allah idiin barakeey. Gabadhi waa taa, caruurtii waa kuwa halkaa fadhiya. Adigii shalay toole hadlayay oo Soomaali oo dhan la hadlayay.
Aad iyo aad.
Kelmadda aan kula hadlayna waa kelmad islaamnimo, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta dadku waxay isku caawiyaan inta u badan waa soomaalinimada iyo islaamnimada. Dadka waxaad arkaysaa waa qoloma, mareer hebel baa, mareer hebel baa, midna meey.
Gurigan hadda waa gurigaad igu lahayd, waxaa reer baan dulsaar.
Reer baan dulsaar ku ahay. Salaad baa igu taalla, nin bukaan ah oo xanuunsan, reerka gurigan jaallo oo weliba ayagaba iga sii liita oo dan yar ah.
Weli guriga ka muuqataa.
Guriga kiro ku yahay ayaa aniga kiro laygaga soo saaray. Ma awoodi karo guriga maanta ku yaala Laasacaano waa 60 ilaa iyo $50. Awood ma hayo, camal ma hayo. Waxaad arkaysa waa irbadii sonkorta ee macaanka, 900, 700 bay sonkorteeda maraysaa. Irbadaasaan isticmaalaa. Kaniinkaas waa 1050, ma iibsan karo.
Miligram.
Miligram, 1050 miligram waay. Sidaan u taaganahay kaadida waa iska kay dhaafaysaa. Keliyaha ku fadhiyaa laygu yidhi takhtar in laguu diro.
Galno bal gabadhan aan aragno.
Takhtar in laguu diro.
Weeyaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa iisoo keen diray. Magaciina meel Allaha gaarsiiyo, muuqiina meel Allaha gaarsiiyo. Habeenkii halkaasaan reerkaasaan la seexdanaa, reerkaasaan la seexanaa. Maalintiina halkaasaan ku noolahay. Waa arkaysaan gabadha halkaasay fadhidaa. Weliba reerka kale aan ku noolahay waa qolkaa yar baa u kuraysan. Qolkaasaa u kuraysan. Qolkan reerkii lahaabaa xidhay, nalooma ogolo.
Marka qolkaasaa
Qolkaasaan magan ugu nahay oon wada seexanaa Habeenkeyni.
habeenkii dhammaan.
Anigayga halkan gogashayda halkanay taallay, banaankaasaan seexanaya, bartaasaan fadhiyay. Gabadhan yar baa hadda qaada.
Caruurta iyo dumarka iyo
Wixiiba halkaasay wada galaan, annaga ragga abaa halkaa banaanka seexana. Maalintiina waa tanaa soo socda. Ilaahay dad iyo duunyaba Allah idiin barakeey. Gabadhi waa taa, caruurtii waa kuwa halkaa fadhiya. Fariiso, fariiso aabo.
Mar kale iyo muuqaal kale, waa qoyskii danyarta ahaa shalay muuqaalka ka soo duubay. Runtii dad badan baa xaqiiqada ka leexanaya markaan runta ka hadlo. Xaqiiqadu waa tan jirta. Reerkanu xaalad bay ku sugan yihiin runtii adag. Nolol baad haysataa, hoy baad haysataa, reerkanu intaasba ma haystaan. Caafimaad baad haysataa, farxad baad haysataa, guri baad ku jirtaa qurux badan. Reerkanu intaasba ma haystaan. Guri baysan haysan, cunto nadiifa cunaan baysan haysan, caafimaad baysan haysanin. Runtii xaalad adag bay wajahayaan. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh waxaan ka codsanaynaa in ay reerkan u damqadaan. Qof walbaa wixii awoodo uu u soo diro. Waxaan halkan si gaara uga xusayaa Sahra Axmed Hadlaaye. Sahra waxay sheegtay in mataqaanaa ay reerkan wax badan u qaban doonto, garab istaagi doonto, iyadoo weliba bilaa shaqa aan wax shaqa haynin. Sahra waxay xalay hadal badan aanu isdhaafsanay kadib waxay reerkan u soo dirtay $200, ay tiri iga gaadhsii oo weliba bilow ah. Wixii kaloo aan awoodo iyo weliba waxbarashada caruurta anigaa kafaalo qaadaya. Sahar waxay kaloo si gaara nooga codsatay, aan aabbaha iyo gabadhaba u sheegayaa, hooyadeed iyo wiil ay dhashay iyo wiil walaalkeeda iyo weliba iyada oo bilaa shaqo ah oo rajeynaysa inay shaqo hesho, in aad u soo ducaysaan. Waxaan rabaa marka inaad adigana gabadhuna si gaara ugu ducayso, adiguna aad si gaara ugu ducayso. 200 ay Sahra Axmed inoo soo dirtay waxaan ku wareejin doonaa, waad sidaad arkaysaan, waxaan ku wareejin doonaa gabadha. Marka walaaladan iga guddoon. Sahre Axmed hadlayaa kuu soo dhiibtay, waxayna kaa codsanaysaa weliba inaad u ducayso oo ugu ducayso hooyadeed iyo weliba mataqaanaa walaalkeed iyo wiil ay iyadu dhashay iyo weliba iyadoo weliba shaqo rajeynaysa.
Insha Allah gabadhaas meeshay kasoo saartay wax kheyrka badan Allah ugu bedelo, hooyadeedna Allah u caafiyo. Inankay sheegaysana kule muraadkeeda oo dhammaystiran Allah siiyo. Iyadana wax allaale waxay niyadeeda jeceshay waa iga farxisay, Ilaahay ha ka farxiya iyadana insha Allah, taasaan Ilaahay aga baryaya.
Sidoo kale waxay sheegtay Sahra inay caruurta waxbarashadeeda kuu kafaalo qaadi doonto oo mataqaanaaye inta iyadu karaankeeda ah aysan marna ka hari doonin. Iyadana maxaad leedahay, fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa?
Iyadana fariintan u diray waxay tahay, Ilaahay waxaan leeyahay muraadkaaga oo dhammaystiran Allah ku siiyo. Waxbarashada caruurtan haddaad iga kafaalo qaaday, kolley meel baad iga soo baxday, ma fahantay? Ilaahayna waxaan leeyahay dee meeshaad kasoo bixisay wax kheyr badan Allah kugu bedelo, muraadkaaga oo macsiyo lahayn aakhiri adduunyaba. Kolley adduunkaa wax layskugu taraaye, kolley meel baad iiga soo baxday. Ilaahay saad garabkayga u istaagtay garabkaaga Allah istaagan lahay. Gabadha Soomaaliyeed oo walaashay ah way iga farxisay, Allah ka farxiyo.
Adigoo u ducaynaya Sahra, runtii waa gabadh wanaagsan iyadoo bilaa shaqo ah. Waxay tiri walaahi xaalad kalaan ku keenay lacagta 200 ah, caruurta waxbarashadoodana anaa kafaalo qaadaya. Sidoo kale waxay rajeynaysaa in wax kale oo intan ka badan ay idiin soo qabato insha Allah. Marka waxay tiri kolley muraad bay iyaduna leedahay, hooyadeed in loogu duceeyo, walaalkeed iyo wiil ay dhashay iyo weliba iyada oo rajeynaysa shaqo insha Allah. Marka inaad u ducaysaa rajeynaya.
Alxamdulilah, shukri lilah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan aga baryayaa Sahro muraad alla iyo ma aragtay niyadda waxay ku hayso inuu Ilaahay hooyadeed iyo ehelka iyo aqribada iyo inta iyada xigtaba Allah subxaana watacaala Allah u caafiyo. Sahro waxaa waaye siday noo qaabishay ama ay noo maanta ay nooga danqatay shaqo badan, wax badan ma aragtay, dal iyo dibidba tii loo doorto Allaha ka dhigo, dal iyo dibidba tii la majarto oo loo doorto ummadda islaamka wax u qabata Allaha ka dhigo. Siday wax noogu qabatay bay gacanteeda u sarreysaa. Maanta gacantayna waa hooseysaa, meesha aan taaganahay waa arkaysaa. Meesha hadda ay nooga soo baxday meel ka weyn baan ka filaynaa. Sahre inay guri inoo dhisto, ilmaha waxbarashadooda iga kafaalo qaado, business aan ku shaqaysta ay noo samayso. Sahre tii dal iyo dibidba loo daba fadhiista oo dal iyo dibidba loo doortaan Ilaahay aga baryayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan aga baryayaa inay magaceeda iyo muuqeeda iyo masabkeeda iyo nikaax inta sharafteedaba inay sarreyso, magaceeda iyo muuqeedana meel dheer Allaha gaarsiiy. Meel dheer bayna gaarsiisay, kurbay naga goysay, culeys bay naga dulqaaday. Culeyska iyo sida ay kurbada nooga goysay kurbadeeda Allaha gooye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye meesha ay Faadhimo Rasuul martay Allaha marsiiyo, maqaamkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedana Allaha siyaadiyo. Allaha sharfo, Allaha xafidaan leh, Allaha xafido, Allaha xafido, Allaha xafido. Meel allaale iyo wax walba ay niyeysata Allah usoo dhaweeyaan leh oo Ilaahay subxaana watacaala oo muslim dhibkiisa ahayn, aan macsiye ahayn, wax allaale waxa Ilaahay subxaana watacaala ay ka codsato gacanteeda iyo sharafteedaba ha sarreysaan leh.
Haddana waxaa inoo yimid Suldaan Mahad oo ka mid ah deriska qoyskan, bal xaqiiqada jirta iyo bal inuu isna nooga waramo. Suldaan Mahad, soo dhawow. Qoyskan deriskaaga ah baan shalayna muuqaal ka duubnay, saakana aanu soo booqanay. Bal xaaladda iyo xaqiiqada jirta iyo bal maadaama deriskii ka tihiin, miyaydan ogeyn xaaladda reerkanu ku sugan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa u mahadsantihiin. Runtii reerkan xaaladda ay ku sugayeen maanta waa Soomaaliya o dhan way ka warqabtaa. Run ahaantii waxaan ahaa habeenkii isbitaalka gabadha ku dhashay ninka ka soo qado halkan kusoo dhaweynahay, dariskoodana waa ahayo guryaha sii joogaan degani. Marka waa dad aad caawin u baahan, garab qabasho u baahan. Runtii Soomaalida waxay tiraa sadar muuqto su'aal ka dhan. Dadkan maanta dee muuqadooda dee Soomaaliya o dhan way aragtaa. Cid walbo dee dhibaataysan waxaan leenahay dhibaatada Allaha ka dulqaado. Qaasaan hadba midii kuusii dhow kusii agtaalo aad qof u saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay ninkaas miskiinka oo odayga oo dee macaanka qabo oo sokorta qabo oo iska xanuunsan oon dad iyo dal iyo ehelna aanan lahayn. Anaa hadda halka meesha u joogo anaa keenay habeen dhowto oo ka soo qaaday isbitaalka markii qolyaha maamulka ii yeereen oo yidhaheen kaale qolyahan markaas sii dee meelay markay yeereen aan soo qaaday halkaasaan keenay. Run ahaantiina dee aad baan ugu faraxsanay maanta inaa u timaadaan wareysi ka qaadaan. Waxaa kulan kusoo gaaray idinkoo markaas leh in gabar ay wax kusoo sadaqaysto wax usoo dhiibatay. Gabartaasna waxaan leeyahay shaale aad bay u mahadsan tahay, meesha ka keentay bedelkeedina meel Ilaahay wax khayr qaba uga bedelo. Marka waxaan leeyahay dadka hal la caawiyo, garabka gacanta hal la qabto, hal maanta adduunyada wax laiskugu qabtay, daakhir wax laiskugu qabanay. Qofka adduunya joogta maanta waxaad geysatana wax kuu maqan weeye. Waxaa la yidhi naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudantihiin. Idinku laftiin wax ka qaateen kaalin runtii miisaanna waa ka qaateen. Dee cid walba oo Soomaalida waxaan faryaa inay soo ogaadaan masaakiintaas halkaa ku dayacan inaan asturno.
Waa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi isu naxariista, anna waa inii naxariisanayaan. Marka annagoo taa ka duulana waxaan leenahay dadkaa gacan ha la siiyo, garab ha la siiyo, aan isugu tagno, Soomaalinimo aan ugu duulno. Dee cid walba oo jir Soomaaliyeed iyo waxay jir Soomaaliyeed oo ka naxayso, waxaan leeyahay garab iyo gaashaan ha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.